Waxaan u baahannahay kow dhaqaale si loo abuuro mashaariic, si loo abuuro shaqo. Eeg hadda, dadkan dhallinyarada ah aynu u doonay inay noolaadaan waxay wax ku noqonayaan in wax soo galaan, inuu dakhli helo, dakhligaasi uu insha noloshiisa ku filaado, uu ka maareeyo. Fake person, qofku waxaanu hayn Ayuu ku noolaanaya.
ku noolaanay.
Isagoo wax yar qaato wuxuu iska dhigaya inuu taajir yahay. Wuxuu tilaabsanayaa tilaabaan tiisii ahayn, wuxuu isbangaraynayaa kharash aan loo baahnayn, wuxuu gelayaa maaragtay howlo ay ahayd inuu iska ilaaliyo. Bal ka waran marka yani $2 laga abuuri karo intaasoo lacaga mujtamaca dhan nocanka. Hooyo walba oo guri joogto biil qaadata inta badan $2 way dhigi kartaa. Macallimiinta iskuulladu $2 way dhigi karaan. Dabakaayooyinka iyo dukaamadu $2 way dhigan karaan. Marka mujtamacani wuxuu u baahan yahay waxa uu haysto in wax looga dhigo. Laakiin qanaacadeyda waxay tahay nina $2 intuu meel dhigo rajo ka weyn ka fili maayo.
Wuxuu ii sheegay in labadooda loo soo diri jiray mushahar isku mid ah. Ninkana xaafadooda waxoogaa dhaqaale fiican bay haysteen, kana dee waxa uu ka yimid dal dhaqaalihiisu fiican yahay. Bisha markay gaadho, ninkan reer galbeedka ah hantida loo soo diro iyo ninkan kale waa dhaqaale siman.
Waa siman yihiin.
Waa dhaqaale siman. Wuxuu yidhi 20-ka bisha markay gaadho isagana amaahu doonta. Wallahi 20-ka bisha markay gaadho isagana amaahu doonta. Ya. Marka Waa waxoogaa waxaad dareemaysaa in wax badan oo ninka Soomaaliga
Barbaarinta weeyaan. De backgroundka loo baahan yahay markaad doonaysa inaad tiraaho sideen u abuurnaa bulsho dhaqaalaheedu ku filan yahay, meel bay kasoo bilaabanaysaa. Aragti dowladeed baa loo baahan yahay, aragti ummadeed baa loo baahan yahay. Qofka isagoo aan balaaya ku dhicin oo musiiba ku dhicin oo maskaxdiisii miirkiisii qaba mihnad ka dhigtaba oo wax wanaagsan mooda waxa dadka inuu cuno, adduun iyo aakhira ka go'antay. Ubadkiisaan Ilaahay barakaynayn, noloshiisaan Ilaahay barakaynayn, waqtigiisaan Ilaahay barakaynayn. Ilaahay waa u toobad ka toobad keeni karaa, laakiin xuquuqda cidna ka cafiimayso, soo ma ogid?
Sida loo celiyaa
Hadduu zinaysto, hadduu wax maaragtay, hadduu maxaan ku ahaaye salaad ka tago, waxaasoo dhan Ilahay ka toobad keeni karaa, wuu ka aqbali karaa inta adduunka joogo. Laakiin hal dirham wallahi cid ka cafinaysa ma jirto. Qiyaami ma sidoo cafinayaan? Qaar baa dhintay be, qaar baa maanta dhimanaya, berita dhimanaya.
Warbixino muhiim oo ay diyaariyeen UNDP da iyo World Bank iyo inkastoo marka dhawaajisay, haddana waxay sheegayaan 2023-dii in ka badan 70% shacabka ku nool Somaliland iyo Soomaaliya in ay ku nool yihiin heer saboolnimo ah.
Saas weeye.
Waa 70%. World Bankna wuxuu sheegayaa 2022-kii daraasada uu sameeyey in 69% ay ku nool yihiin 1.9.
Waa iska intii oo kale Booliiskii, ciidankii amniga, dowladdii waxay la tacaalayaan problemkii iyo qaraxyadii ka dhashay mujtamacan miskiinka ee dunsan ee la tacaalaya duruufta shaqo la'aanta iyo niyad jabka. Maxay keentay yani duruuftaasi 50% dhalinyarada inay balwad bartaan? Balwaddii qaad iyo sigaar way dhaaftay imika, drug bay maraysaa, xashishad bay maraysaa, balay bay maraysaa, kiniinay maraysaa iyo irbado la isku mudo. Guur la'aantii waxay keentay inay zinadii badato. Ya inamadii hablihii 30 jir, 40 jir, 35 jir ayay gaarayaan aanay guursanayn. Marka runtii waxaad moodaa in loo baahan yahay qaylo dheer oo si degan inta la isugu yimaado, war xaggeynu xal ka helnaa. Guud ahaanba waxaynu ku qorannahay wadamada adduunka ugu sabarsan. 10-ka dowladood, inkastoo qaar baa idinka hooseeya, muddo dheer baan ugu akhri jiray, sanad walba waxaan ahaan jirnay kagu hooseeya, qaar baa inaga hooseeya imika. Wadamo badan baa inaga hooseeya, mala 10 dowlad baa inaga hooseeya filaya imika. Bir dhaweyd waxay nahay ta koowaad u faqiirsan, ta labaad, ta saddexaad. Marka imika waxaan sinmaa lacagtan Maraykanku Xamar geliyo ayay nagu xisaabiyeenoo Soomaaliya dee xisaabteeda iyo Somaliland waa la isku daraa, moogtahay, international World Bank iyo markay xisaabinayaan, deedna waxay xisaabiyeen lacag fara badan inayna soo gasho, GDP geena kor bay u qaadeenba.
Madari Podcast waa madal aqooneed diiradda lagu saaro arrimaha diinta, dhaqanka suuban, caafimaadka bulshada iyo wacyigelinta dhalinyarada. Sidoo kale wuxuu ka hadlaa ganacsiga iyo dhaqaalaha, amniga waddanka, qoyska iyo kaalinta haweenka.
Haddii waqtigaaga shaqa ay qaadato, dad baa waxay ku faanaan waxaan shaqeeyaa.
Shayga saddexaad, dhallinyaradii iskuma dayayaan in naftoodii intay dhisaan ay
Maraykan aad baan ugu safray, sharqan wa garban, shimaalan wa junuuban.
Mashquulaya ninka ahayd ummadda inuu meel fog gaadhsiiyo Ya waxa weeye wuxuu ku
Si gaara, si guudna ummad ahaan lafteeda marka.
Ahaan, hada alqur'aan huwa kalaam Allah.
Barnaamijyada ka baxa Madar Podcast waxaa maalgeliyey Assunna Islamic Online, oo ah goob lagu dhigto shareecada Islaamka laguna caawiyo ardayda qurba joogta. Assunna Islamic Online qofkii u baahan wuxuu kala socon karaa ama kala xidhiiri karaa nambarada shaashada ka muuqda.